Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 8-da bisha Oktoobar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo waxaynu ku eegi doonaa Biden oo ka digay dhammaadka dunida, yaa ugu xoog badan dagaalka ka hortaga nucleerka ah ee u dhexeeya NATO iyo Ruushka, heer intee la eg ayay gaarsiisan tahay cabsida ah in Putin uu amro in la rido nuclear? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay xaaladda wadanka Ukraine. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaaye aynu ku bilowno. Ka hadalka hubka nucleerka iyo sidoo kale ka baqdinta isticmaalkooda ayaa noqotay wax iska caadi ah dhanka saraakiisha siyaasadda iyo militariga. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden run ahaantii waxa uu ka hadlay xaaladda dhammaadka adduunka, taasoo ay ugu wacan tahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku hanjabay inuu adeegsan doono hubka nukliyeerka ah. Cabsida laga qabo adeegsiga hubka nukliyeerka ayaa sii xoogeysatay kadib markii Ruushka uu tareenkii nukliyeerka usoo raray dhanka xuduudka Ukraine, waxaana la waayay tan badda hoosteeda oo loo arko tan ugu weyn ee nukliyeerka ah ee dunida. Taas beddelkeedana Poland waxay ka codsatay maamulka Mareykanka inay gantaaladeeda nukliyeerka ah geyso dhulka Polish, sidaasi daraaddeedna ay noqoto dhagax tuurka Ruushka iyada oo keliya. Mareykanku waxa uu ilaaliyaa siyaasadda madmadowga istaraatiijiyadeed, isagoo aan shaaca ka qaadin nooca jawaab celintiisa haddii ay dhacdo in Ruushka isticmaalo hub kasta oo nuclear ah oo dunidan ka dhaca. Dhinaca kalena, Moscow waxa ay sii wadaa hanjabaada ay u direyso dalalka NATO oo ah inay toos dagaalka u galeen haddii ay isku dayaan inay taageero siiyaan Kiev, islamarkaana la siiyo hub casri ah. Waana halkan su-aasha ka dhalanaysa dheelitirka ka hortaga nucleerka ee Ruushka iyo NATO. Waa maxay xajmiga hubka nucleerka ee NATO? Hubka nucleerka ee NATO waxaa loo qaybiyaa saddex waddan oo keliya: Mareykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Mareykanka ayaa loo arkaa inuu haysto hubka nucleerka ah ee labaad ee ugu weyn adduunka marka laga reebo Ruushka oo leh ilaa iyo 5800 oo madaxyada nucleerka ah, kuwaas oo qaarkood lagu qaybiyo saldhigyada military ee dalalka NATO. Sida laga soo xigtay qiyaasaha qaarkood, ilaa 150 bambooyin nucleer ah oo Maraykana ayaa hadda lagu kaydiyaa wadamada Yurub. Kadibna Faransiiska waxay haysataa ilaa 290 madaxyada nucleerka ah iyo Boqortooyada Ingiriiska oo leh 215 madaxyo nucleer ah. Marka loo eego qiyaasaha militariga, Ingiriiska iyo Faransiiska labaduba waxay awood u leeyihiin inay la dagaalamaan dagaal nucleer ah oo ay galaan maalmo. Dhanka Mareykanka, falanqeeyaasha militariga waxa ay ka hadlaan qorshaha dagaalka nucleerka xadidan, kaas oo loogu talagalay in lagu isticmaalo hubka nucleerka leh walxaha qarxa ee hooseeya iyo sidoo kale in aan la isticmaalin gantaalo leh awood wax burburina. Sida laga soo xigtay xogta ururka Mareykanka ee saynisyahanada Mareykanka, Ruushka waxa uu leeyahay 5977 madaxyo nucleera, kuwaas oo 1500 ka mid ahi ay noqdeen howlgab iyo kuwa adeega joojiyey, halka 4500 oo madaxyada nucleerka ahna loo arko hubka istaraatiijiga ah ee nucleerka. Waxay u kala qaybsan yihiin gantaalada balastiga iyo gantaalada ridada dhaadheer, kuwaasi oo ah gantaalada laga hadlayo haddii uu dhaco dagaal nucleera. Gantaalaha balastiga qaaradaha isaga gudba, 1185 oo gantaalaha nucleerka ah ayaa loo qeybiyey maraakiibta quusta ee 800 oo nucleer. 580 gantaal oo nucleer ah ayaa laga soo tuuri karaa hawada. Marka loo eego qiyaasaha reer galbeedka, waxaa jira ilaa iyo 1500 gantaalaha nucleerka ah oo adeegaya, taasoo ah diyaarsanaan oo wax laga bedelay saldhigga dhulka ama badda hoosteeda, diyaarna u ah in la rido. Dhammaan wadamada NATO waxay ka kooban yihiin 3.5 milyan oo askari, taasoo ka dhigaysa ciidamada ugu badan adduunka. Mareykanku waxa uu keli ku yahay tirada ugu badan ee ilaa iyo 1.2 milyan oo askari. 20% askarta Mareykanka ah ayaa loo diraa dibadda, tirada ugu badanna waxa ay joogaan Jabaan, 55,000 oo askari. Kadibna Turkiga waxa uu noqonayaa dalka labaad ee ugu weyn ee xulafada la ah, tiro dhan 440,000 oo askari. 7000 oo ciidamada NATO ah ayaa loo qeybiyay Estonia, 800 oo askari Latvia, 1200 oo askari Lithuania, 1200 oo askari iyo Poland oo 4000 oo askari ah. Sababta tirada ugu badan ee Poland ayaa ah joogitaanka saldhigyo muhiima oo ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin halkaasi, iyada oo ay sii dheer tahay saldhigga military ee Mareykanka ku leeyahay Romania.
Oo lagu dhisay 800 oo milyan oo dollar. Wadarta guud ee qarashaadka ciidamada ee dalalka NATO ayaa ah in ka badan 1.2 trilyan oo dollar. Lacagtaas badankeedu waa saamiga Mareykanka oo keligii ku baxa 881 milyan oo dollar sanadkii. Boqortooyada Ingiriiska ayaa kaalinta labaad ku jirta oo leh 72 bilyan oo dollar, kadibna Jarmalka waxa uu haystaa qiyaastii 64 bilyan oo dollar. Waxaa aada loo hadalhayay in Moscow ay rabto in ay qaado weerar nucleer ah, lagana yaabo in ay xadidan tahay, balse Shashank Joshi oo ah tifaftiraha difaaca ee wargeeska The Economist ayaa daabacay qoraallo taxano ah oo Twitter-ka ah, isaga oo soo xiganaya ilo reer galbeed ah oo sheegaya in tallaabada Moscow ee tareenka nucleerka ay tahay nidaam caadi ah. Khabiirka militariga Britain waxa uu intaasi ku daray in dhammaan astaamaha ay muujinayaan in tareenka nucleerka ah ee la raray aysan ku jirin gantaalaha nucleerka, islamarkaana dhaqdhaqaaqiisu aanu ku jirin qaabkii uu ugu lug lahaa dagaalada ka socda dalka Ukraine. Wuxuuna intaasi ku daray in saraakiisha reer galbeedka ee la hadlay ay xaqiijiyeen ama ay yidhaahdeen ma jirto sabab kor loogu qaado heerka diyaargarowga nucleerka. Jawaabta wadamada NATO waxay ku xiran tahay go-aanka Mareykanka ee ah in uu la tacaalo weerar kasta oo nucleer ah oo Ruushka ah. Haddii caqiidada militariga Mareykanka ay ku saleysan tahay jawaabta dhaqameed ee lagu ilaalinayo dheelitirka ka hortaga Mareykanka, markaas dadaalada madaxweyne Joe Biden waxay abuurayaan mugdi badan oo ku saabsan booska Mareykanka. Sida uu qabo James Cameron oo ah khabiir dhanka ciidamada ah oo ka tirsan Jaamacadda Oslo, Biden waxa uu leeyahay aragti ku saleysan la macaamilka Putin, si lamida sidii madaxweynihii Mareykanka John Kennedy uu ula macaamilay gantaalada Cuba markii Midowgii Sofiyeeti uu siiyey in ay dib u gurtaan kana baxaan wejiyada hore. Sida laga soo xigtay khabiirka militariga, Biden waxa uu rabaa inuu ilaaliyo meel u ogolaanaysa Putin inuu raadiyo waddo uu kaga baxo dagaalkan. Sidaasi darteed ma sii kordhin hadaladiisa, mana ku hanjabo inuu ka jawaabayo weerar kasta oo nucleera. Si kastaba ha ahaatee, Cameron wuxuu aaminsan yahay in Putin uu ka duwan yahay hogaamiyii Sofiyeetka, maadaama uu kan dambe dib u gurtay oo uu yareeyay fiditaanka si looga fogaado dagaal kasta oo nucleara. Cabsida ugu weyn ee hadda ay qabaan dalalka reer galbeedka waa in Ruushka uu adeegsado hubkiisa nucleerka. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka midka xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.